Waxaa isku dayi doonaa maanta wax ka yar 60 sikin inaan ku sheego dabka moobilkaagu inta uu marayo, anigoon si caadiya kuu weydiinin, laakiin isticmaal doona farsamooyin kale. Magacaygu waa Garaad, halkaad naga daawanaysaana waa channelka muraadso.com. Waxaan kaa codsanaya haddii sida caadigaad ka hesho muuqaalada sanoo kale iyo muuqaalkan like aad saarto una shirkayso asxaabtaada kale si aan usoo badino muuqaalada sanoo kale. Waxaa haddaba ay samayn doontaa mar kasta oo aynu samayno number aynu isku geyno amba laba number aynu isku dhufanaba, waxaad iigu dadaali doontaa in calculatorkaaga markaad joogto inaad ii taabato calaamadda equal. Waxaad samayn doontaa iminka bayteriga mobilkaagu inta uu marayo anuguma garanayo, laakiin waxaad ii samayn doontaa bayterigaaga mobilka inta uu marayo intaad soo qaadato waxaad iigu dhufataa lambar 2 amba 2 ku dhufo. 2 ma igu dhufatay? Kadib waxaad ii samayn doontaa tirada kuu soo baxda waxaad iigu geyn doontaa 5 ayaad iigu geyn doontaa. Shanna markaad iigu geyso waxaad ii samayn doontaa haddana waxaad iigu dhufan doontaa 50 amba 5 iyo 0. 50kii markaad kusoo dhufatay waxaad iigu xigsiin doontaa in jawaabtii kuu soo baxday aad igu geyso nambarka 1770. Intaasi markaad ii samayso laba midun bay noqon doontaa. Waxaa kusoo bixi doontaa tiro afar goda amba tiro shan goda. Haddii haddaba tirada kuu soo baxay ay tahay tiro afar goda, keliya waxaad ii samayn doontaa labada nambaroo hore waxaad ka jari doontaa labada nambar ee dambe. Markaad kala jarto waxaad si toosa u haysataa dabka moobilkaagu inta uu marayo. Haddiise shan god ay tahay, iyadana waxaad ii samayn doontaa saddexda nambaree hore waxaad iga jari doontaa labada nambar ee dambe. Hadday sidaa kuu tahayna, iyadana waxaad haysataa percentage-ka dabka moobilkaagu inta uu marayo.